Faahfaahino iyo warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax goordhow ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qaraxa ayaa ahaa nooca miinada soo boodada ah, waxa uuna ka dhacay agagaarka qabuuraha Macalin Nuur, deegaanka Treedisho ee duleedka Muqdisho. Qaraxa ayaa waxaa lala eegtay, sida aan kasoo xignay ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo, askar ka tirsan ciidamada dowladda. Khasaaro dhimashadii dhaawac leh ayaa ciidanka kasoo gaaray qaraxaasi. Khasaaraha waxa uu gaarayaa ilaa iyo 4 askari oo waxyeelo ay kasoo gaartay qaraxa. Ilaha aan warka kasoo xignay waxa ay sheegayaan in 3 askari dhaawac uu kasoo gaaray qaraxa, mid kalena uu ku dhintay. Laamaha ammaanka ayaa weli ka hadlin qaraxaasi iyo ciidamada lala eegtayba. Faahfaahin intaasi ka badanna lagama helayo xilligan warka qaraxa ee ka dhacay duleedka Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Treedisho ee degmada Garasbaaley. Saacadihii u dambeeyey waxaa qaraxyo ay ka dhaceen duleedka magaalada Muqdisho. Xalay saqdii dhexe laba qarax oo halkaasi ka dhacday ayaa basbeeliyay dhammaan suuqyadii Safa iyo Marwa ee deegaanka Ceelasha Biyaha duleedka Muqdisho. Muuqaaladan aad u jeedaan waa kuwii ugu horreeyay ee maanta ee suuqa Safa iyo Marwa. Sidaad ka dheehan kartaan, dabka ayaa baabi'iyey dhammaan xarumihii ganacsi ee suuqa ku yaalay. Baaxadda dabka oo aada u weyneed iyo gurmad deg deg ah oo aan la helin ayaa khasaaraha intaan la eg dabka u dhaliyey. Goobaha dabka uu basbeeliyey waxaa ka mid ah nootahayooyin fara badan, kuwaas oo ay ku xareysnaayeen dukumentiyo dhulal dad shacab ay leeyihiin iyo xarumo kale oo ganacsi oo hanti dadweyne ahayd ayaa halkaasi ku baaba'day. Laamaha ammaanka ee Muqdisho weli wax war ah kama soo saareen qaraxyada xalay ilaa iyo maanta ka dhacaya duleedka Muqdisho. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayay ahayd markii laba gaari oo waxyaalaha qarxa laga soo buuxiyey lagu fashiliyey saldhig ciidamada nabad sugidda ay ku leeyihiin duleedka Muqdisho. Saldhiggaasi ayaa ahaa bar control oo lagu baaro gawaarida, islamarkaana gaarigii lasoo baaro halkaasi oo kasoo gudbo, islamarkaana Muqdisho uu soo galo. Ciidamada dowladda ayaa baro control oo badan waxay ku leeyihiin duleedka Muqdisho, waxaana sidaasi loo sameeyey gawaarida qaraxyada ah ee kasoo gelaya halkaasi. Culeys badan oo Al-Shabaab halkaasi maalmihii dambe ka haystay ayaa haatan waxa ay beegsi ka bilaabeen halkaasi, iyadoo qaraxyo ay ka fulinayaan duleedka Muqdisho, si gaara meelaha bulshada isugu yimaado ee suuqyada iyo sidoo kale baraha control ee gawaarida lagu baaro. Laamaha ammaanka ee Muqdisho weli wax faahfaahinah kama soo saarin, mana ay ka hadlin.